Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyay ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aanu idiin hayno waxaa ka mid noqon doona muran xooggan oo ka taagan kursiga tirsigiisu yahay Hob 135 oo ay ku fadhisay gabar si weyn waayihii dambe ugu ololeynaysay kiiska Ikraan Tahliil. Fahad Yaasiin iyo Villa Soomaaliya oo kursigaasi la doonaya shakhsi kale oo ay ku shaqaysan karaan. Xogo ku gadaaman kursigaas ayaanu eegi doonaa. Gabadhii 9-ka sano ku fadhiisay kursigaasi ma laga farmaroojin doonaa? Warbixintan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka kale ee aad daawan doontaan waxaa ku jiri doona guddiga qiimeynta degmada Garbahaarey in doorasho lagu qaban karo oo markii ugu horreysay kulan ka yeeshay arrintaasi. Garbahaarey goorma ayay tegayaan guddigan? Tegitaankooda kadibse maxay filayaan? Warbixin gaar ah ayaan daawadayaal ku eegi doonaa oo aanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin haynaa kuraas kale oo dhowaan lagu dooran doono magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Yaa ka mid ah kuraasta la dooran doono? Yeese tahay cidda la saadaalinayo inay kusoo bixi doonto? Wararka Ukraine daawadayaal waxaan idinkaga haynaa Faransiiska iyo Jarmalka oo si xoogan kula wareegay maraakiib Ruushka laga leeyahay. Maraakiib dagaal ayay ahaayeen mase kuwo ganacsi? Warbixintan ayaan daawadayaal idinkula soo wadaagi doonaa. Dowladda Ingiriiskana waxa ay cunaqabateyn keligeed kusoo rogtay dal saaxiib la ah Ruushka. Maxay tahay cunaqabateyntan? Waanu eegi doonaa. Waa kumase dalka cunaqabateynta lagu soo rogay? Wararkaas iyo xogahooda ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan ee soo dhawaada. Sii sheergaree muuqaalka haddii uu kusoo gaaro si asxaab badan u gaaro. Like inoo saar, followna soo dheh page-ka YouTube-kana, subscribe inaad tiraahdo ha ka ilaawin si aanu kula wadaagno warbixinada joogtada ah ee aanu halkan daawada ku baahino. Mar kale kulan wacan daawadayaal. Aan ku bilaabay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa ka taagan muran xoogan oo ku saabsan kursiga sumadiisu tahay Hob 135, kaas oo Villa Soomaaliya ay dooneyso inay shakhsi cusub oo ay ku adeegan karto ay keensato. Kursigan waxaa ku fadhiisay 9-kii sano ee lasoo dhaafay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Mar kale waxa ay murashax u tahay oo ay dooneysaa markii saddexaad inay kursigan ku matasho beesha iskale. Waxaase jira culeys ka haysta dhanka Villa Soomaaliya. Intaana culeyska u gudagelin, Aamina waxa ay ahayd xildhibaanka keliya ee aanan gamban ee muddooyinkii ugu dambeeyey sida tooska ah uga hadlaysay kiiska gabadhii Nise ka tirsaneed ee la tuunsan yahay Fahad Yaasiin gacantiisa inay ku baxday ee lagu magacaabi jiray Ikraan Tahliil. Sanadkii ugu dambeeyey si weyn Aamine ololaheeda waxaa ugu jiray inay cadaalad u raadinayso Ikraan Tahliil oo ay isku beel yihiin. Kursigan waxaa iskale beesha lagu magacaabo Gaaljecel ee degta gobolka Hiiraan. Hadda dadaal ayay ugu jirtaa mar kale inay soo laabato, laakiin inay soo laabato iska daaye, waxay qarka u saaran tahay kursigaas in la dhaafiyo, weliba kadibna la dhibaateeyo oo dil suuragala xitaa in loo geysto. Kursigan waxaa hadda loo wadaa ninka isagu saxaafadda dhuunta kaga dhegan ee lagu magacaabo Cumar Faaruuq, kaas oo isagu sheegtay inuu yahay xogayaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Cumar Faaruuq ayaa kalsooni badan ka haysta Fahad Yaasiin iyo Villa Soomaaliya, waxaana dad badan ay leeyihiin waa suuragal Cumar Faaruuq inuu kursigan helo. Dadaal badan waxa uu ku bixinayaa sidii kursigan ugu soo bixi lahaa. Maxay tahay sababta Villa Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin ay u taageerayaan Cumar Faaruuq oo ay u diidan yihiin Aamine? Aamine waxay Fahad ku noqotay laf dhuun gashay kiiska Ikraan oo dad badan ay iska ilaaween. Waa gabadha keliya ee hadal haysa. Taas ayay diidan yihiin inay sii jirto sheekada Ikraan, sidaa daraaddeedna kursigan Aamine loo dhaafiyo. Sidoo kaleentana kursigan haddii loo dhiibo Cumar Faaruuq waxa uu noqonayaa mid u adeega danta Villa Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin, oo markaasna aada meeshii farta loogu fiiqo oo uusanba kasoo jeesan. Fahad Yaasiin ayaa isagu wadooyin badan usoo maraya sidii Cumar Faaruuq uu usoo saari lahaa. Beesha iskale kursigan waxa ay guddoomiyaha baarlamaanka ka yihiin Hirshabelle. Odayaasha dhaqanka iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle labaduba waxa ay dadaal ku bixinayaan Aamino sidii kursiga loo dhaafin lahaa. Luqmaan oo ah ninka hogaamiye baarlamaanka Hirshabelle waxaa booskaasi geystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Rabitaanka Fahad oo keliya ayuuna ku shaqeynayaa. Waxa uu soo dhejiyey sheeko baraha bulshada lasoo geliyey. Waxa uu soo dhejiyey sheeko baraha bulshada lasoo geliyey, taasi oo iyadu qeexaysa in Cumar Faaruuq uu doonayo isagu in kursigan loo xiro. Luqmaan sheekada uu soo geliyey baraha bulshadu waxa ay tahay in ninkan uu yahay nin isagu kasoo bixi kara booska, sidoo kalena beesha Aamine ay ka dhalatay waa beesha hadda Luqmaan uu ku matalo Hirshabelle.
Laba boos oo muhiim ah iskuma darsan karaan ayay leeyihiin dhinacyadaasi oo Luqmaan uu ugu horeeyo. Waxaana sidoo kale ay sheegayaan wararku in Luqmaan uu cadaadis badan ku bixinayo sidii Aamina kursigaasi loo dhaafin lahaa. Aamina haddii kursigan la dhaafiyo, waxaa la leeyahay dhibaatooyin badan ayay dhexli kartaa oo iyadu horseedi karta in dhibaatooyinkan ay noqdaan kuwo saameyn taban yeesha. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in Aamina kursiga marka la dhaafiyo kadib la ilowsiiyo in ay usii doodo arrinta ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil. Haddii Cumar Faaruuq uu noqdo guddoomiyaha, oo isagu hadda guddoomiyaha suxufiyiinta NUSOJ, haddii uu noqdo baarlamaan xubin ka tirsan, kiiska Ikraan waa laga gudbay. Cumar Faaruuq oo sheegtay in uu doodo xuquuqda aadanaha weli ma ku dhiiraday xitaa inuu mar uun ka hadlo kiiska Ikraan? Waa maya, laakiin waa nin hadda isagu la wato. Garbaharey haddii aanu eegnana daawadayaal, guddiga qiimeynaya xaaladda degmada Garbaharey in doorasho lagu qaban karo waxa ay sheegayaan in suuragal xilligan ay tahay in doorasho lagu qaban karo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa daafuray kulankii koowaad ay guddiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u xilsaaray qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad Jubbaland ee Garbaharey, kaas oo ay la yeeshaan siyaasiyiinta Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo. Wakiilada labada gole ee dowladda oo deegaan doorashadoodu tahay gobolka Gedo, xubno ka tirsan aqalka sare iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolkaas ayaa goobjoog ka ahaa kulanka. Wakiilada ayaa guddiga u gudbiyey warbixin soo koobaysa caqabadaha ku xiran in doorasho lagu qabto deegaan doorashada labaad ee Garbaharey iyo weliba xaalkeeda. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in guddiga ay gudbiyeen dhowr caqabadood oo hortaagan in Garbaharey doorasho lagu qabto iyo sida xaalka uu noqon karo. Muddo ku dhow 2 sano ayay taagan tahay arrinta gobolka Gedo oo ay isku hayaan Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaana warbixin laga sugayaa guddiga dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kuwaas oo loo xil saaray xaaladda degmada Garbaharey in ay kasoo tala bixiyaan. Lama oga guddigan in ay guul wax ku ool ah lasoo laaban karaan, laakiin waxaa la leeyahay weli caqabadu waa ay sii jiri doontaa. Xilliga loo asteeyay in lasoo gebagabeeyo doorashada baarlamaanka Soomaaliya hadda waxaa ka haray oo keliya 11 maalmood. Sidaas ay tahayna badi kuraasta waa la doortay, kuwa kalena toddobaadka beri bilaabanaya ayaa la wada dooran doonaa, laakiin weli kuraasta Garbaharey kor ayaa loo hayaa. Mustaqbalka dhowna waxay u egtahay in gebi ahaanba laga gudbi doono. Wararka Ukraine daawadeel markaan haddii aanu eegnana, wasiirka maaliyadda ee dalka Faransiiska ayaa sheegay in ay la wareegtay dowladda waddankiisa markab nooca dalxiiska ah oo uu leeyahay milyaneer u dhashay dalka Ruushka, markabkaas oo taagnaa dekedda waddanka Faransiiska. Dhanka kalena Jarmalka ayaa isna la wareegay markab kale oo taagnaa dekedda lagu magacaabo Hamburg, kaas oo uu leeyahay milyaneerka Ruushka ah. Markabkan ayaa qiimihiisa lagu qiyaasay 600 oo milyan oo euro. Tallaabadan waxay daba socotaa cunaqabateynta Midowga Yurub uu ku hayo Ruushka sababo la xiriira dagaalka uu Ukraine kula jiro. Arrintan ayaa sii cakirinaysa xaaladda Ruushka iyo reer galbeedka oo aad iyada usii kala fogeynaysa, waxaana la aaminsan yahay in dhibaatooyin badan Ruushka cunaqabateynta la saaray uu ka dhaxli doono. Ugu dambeyntiina Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay qeybtii ugu horeysay ee cunaqabateyn ka dhan ah dalka Belarus oo ku saabsan taageerada ay u fidisay duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Tallaabadan waxay imaaneysaa maalmo un kadib markii Britain ay cunaqabateyn kusoo rogtay bangiyada Ruushka, iyadoo u mareysa xanibaadda hanaanka caalamiga ah ee lacag dirista bangiyada ee loo yaqaan SWIFT. Cunaqabateyntan ayaa kusoo beegmaysa xilli weli uu socdo dagaalka toddobaadka ka badan soconaya ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, iyadoona dowladda Ingiriisku ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee ku dhiiratay kuna dhawaaqday in ay cunaqabateyn saartay dalka Belarus oo isagu ah dalka keliya ee aan gamban ee sida tooska hadda u taageersan duulaanka Ruushka ku qaaday dalka Ukraine. Reer galbeedka oo uu Mareykanka ugu weyn yahay waxa ay aad uga cabsi qabaan inuu sii socdo dagaalka Ukraine. Ruushka duulaankiisu weli waa uu wadaa, laakiin gudaha waxa uu geli la'yahay magaalada caasimadda waddankaasi ee Kiev. Dad badanna waxa ay leeyihiin haddii duulaanka Ruushka uu sii socdo, mustaqbalka dhow Yurub waxay noqon doontaa meel jaxiimo ah oo lagu gubto, dagaalkan uu gaaro geeska gees qaaraddaasi Yurub.
Waxaana sidoo kale dalalka reer Yurub iyagu ay aada u daneynayaan in xilligan Ruushka dhan walibaahi weerar looga qaado oo aanan ahayn mid military, laakiin lasoo koobo awoodda u leeyahay inuu sii wado duulaankiisa. Wararkiina daawadayaal xilligan waa inaga intaa. Wixii dheeraad ah ee macluumaad ah oo Soomaalida iyo caalamkaba quseeyana mar waliba.